Madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayo horumarinta dhalinyarada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha kala duwan iyo kobcinta dhanka aqoontooda. Waxaanu markuu gaadhay goobtii uu shirkaasi ka furmayey madaxweynaha waddankaasi Jabuuti soo kormeeray goob lagu soo bandhigay waxqabadka dhalinyarada iyo tiknolojiyadda, halkaasoo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid a wasaaradaha waddankaasi Jabuuti. Intaa kabacdina wuxuu madaxweynuhu ka qayb galay furitaanka shirkaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadashay madaxa xafiiska UNICEF ee waddankaasi Jabuuti iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee waddankaasi, iyagoo isdul taagay dhalinyarada iyo horumarka kala duwan ee la doonayay in la gaadhsiiyo. Madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa sheegay in xukuumaddiisu garab taagan tahay horumarinta dhalinyarada.
Waxa ay ayaan u heleen dhalinteennu ku saabsan kacdoonka ama revolutionka socda iminka numeriga la yidhaahdo ama arqaamta, waxa uu abuurayay possibiliteeyo ama fursado waaweyn oo na hor yaalla dhalinteenna iyo kacaankeenna hor yaalla. Dowladda mas'uuliyaddeedu waxa ay tahay inay soo dhoweyso, inay u soo dhoweyso carruurta inay ku barbaartaan ama ku koraan maskax cusub oo siinaysa fursadda, siinaysa in ay la jaanqaadaan ummadaha adduunka. Dhalintu waxa ay dhalin noqonaysaa marka ay waxaa dhallin yar, waxaa cilmi ah ee cusub in ay qaybtoodii qaataan. Kolka ay qaataan, dalkay u qaadayaan. Kolkay dalka u qaadaan, dantooda u qaadayaan, reerkoogay u qaadayaan. Waxa ay keenayaan horumarkii berritoole, ayaguna berritoole kuwii ka faa'iidaysanaya ka sokow, kuwa ay dhalaanna waxay ku abuuri doonaan maskaxdaasi iyo habraaca ay loo sii dhigo ama lagu sii barbaariyo ayay ku kacay doonaan kuwaasina. Sidaasa ayay fac kastiba faca ku xiga ugu dhiibi kartaa horumarka iyo waxqabshasada inaan qabsanno annagu ay tahay, ma aha inaan dad kale ka sugno. Waxaan u sheegaynaa dhalinteenna inaan dadkii waaweynaa haddaannu nahay, hawshayadu aad noo igmateen inuu yahay inaan idiin soo ururino, inaad ka faa'iidaysataan fursadaha maanta jira ee carruurta loogu talagalay, horumarka loogu talagalay, wax soo saarka loogu talagalay, fikirka loogu talagalay, in aad ka faa'iidaysataan. Annagana wixii waajibkayaga inaan si wanaagsan u gudanno.
Kadib furitaankii shirkaasi, wasiirka ciyaaraha ee waddankaasi Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil ayaa warbaahinta uga warramay ujeeddada shirkani.
Fikraddu markaa maxay tahay? In dee kulan oo aan sameyno un meeshu maaha iyo inaad dadka maaweelino maaha. Fikirku waxa weeyaan, maanta kii yaraaye reer Jabuuti haddii qodob uu isagu ka jawaabay, xalkiina la helay, waxaa dhici karaysa inuu xalal kale inuu garan waayo. Waxaa dhici karaysa ninkii ka yimid Yurub inuu yidhaaho, "War xalkan aad garan weyda, anu waan helay oo sidan baan u xaliyey." Marka inaa fikradihii la isweydaarsado ee arrinkii meel la wala dhigo, markaas inaan markaa loo gudbiyo haddana xukuumaddan idhaahno, "War adu arrinkan adigaa le, kanna adigaa le, kanna adigaa le," la kala qaybtamo oo de xaggii laga sii wado. Fikradda ugu ku xigtan waxa weeyaan inna la yidhaaho jeenka Jabuuti waxdaysiin hala bakheelina, kulley waxbaa niga guuxaya dee keena. Annaguna waxaan nahay dadkii shicibka tusayey, waddanka tusayey, maxaan ku dhahaye, madaxweynaha la tegi doono, kulleyba maalqabeenna uu jiri doonaa, laakiin inay maaragtay la harin waxaas, insha Allah.
Sidoo kale shirkani waxaa ka soo qayb galay xarumo ka shaqeeya horumarinta dhanka dhalinyarada.
Anagu xarunta 2017-kii baan asaasnay. Muddo 2 sano iminka waa ilaa 500 oo dhalinyaro waxaan soo gacan qabanay xagga teknolojiyaddan digitalka wax la yidhahdo, oo la leeyahay waa waxa quraata iminka mustaqbalka horumarkooga, shaqo abuurkooga, waxaasoo dhan kalin qayb libaaxa ka qaban doonta. Marka anagu taaba aad u khasas u soo bandhignay. Maanta waad arkayseen, soo bandhignay ku yara 13 jira oo college dhigta, soo bandhigay saddex projet oo horumarka magaalada iyo waddanka wax u qaban doona. Marka teknolojiyaddu iyo waxa digitalka la yidhahdo waa wax si deg deg ah wax result u keenays.
Marka in awoodda la saaro waa mustaqbalka adduunka o dhan. Annaga ajandahaygan ma ajandaha adduunka oo dhan baa ayaa horumarinaysa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.